Haddaba qisada maxay leedahay? Inoo bilaabo. Gabadha qisada leh waxay tiraahday, qisadayda sida tan ayay u dhacday tirahday. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan, gabar aad iyo aad aad u qurux badan. Quruxdeeda maxaa lagu qiyaasi karaa, tirahday. Yani qofka markuu saa indhaha ugu dhufto wuu dabaqaya. Qurux hadday cadaan noqoto, hadday jir noqoto, hadday weji noqoto, hadday timo noqoto, yacni wax kasta Ilaahay wuu ii dhamaystiray. Qurux markii la dhaho Ilaahay wuu ii dhamaystiray. Iska dhaaf ragga eh, xataa dumarka ayay la milicsanaya markay arkaan quruxdeyda. Yani qof walbana wuxuu ila tamaninayaa hadduu walaal haysanin inuu walaashiis aan noqdo. Yani gabar walba waxay tamaninaysaa inaa walaasheeda aan noqdo. Haddii wiil uu la dhashan waxay dhehaysaa, alla walaalkaygan kugu darsanaya, dumaashadii aan noqotide, ilmo qurux badan aan noo dhashide. Hadday eedo iyo waxa igu aadantahay qof weyn tahayna wiilkaygan kugu darsanaya. Yacni qof walba wuxuu iigu dhowaanayaa inuu reerkooda aan ka mid noqdo oo yani iga codsanaya. Subxaan Allah. Dabcan aniga waxaa la noolaaya tirahda hooyaday, aabahay, walaalahay, famil aad iyo aad u dhisan oo ixtiraam badan oo qurux badan oo farxad badan baan ahaynay dhehday. So waxay tirahda iskuulaan dhigan jiray. Markaan iskuulka dhameeyey waxaan galay darajo ahaan, waxaan qaatay darajooyin fiican. Waxaan ahaa gabar aad iyo aad daraasada ugu fiican, waxbarashada ugu fiican, mar walbaba wanka gasho. Dadkii oo dhan afka igu wada hayaan. Markaa aan iskuulka saan u galo, qof walba wuxuu jecel yahay inuu saaxiib ila noqdo. Gabar walba waxay jeceshahay inay saaxiib ila noqoto. Subxaan Allah, waxay tirahday dadka oo dhan waa iska kay jeclaayeen, qof walba u jeclaa, weliga qof i xumeeyey ma arkay tirahday. So waxay dhahday sidaas saas u ahaayay. Iskuulka waa dhameeyey, waxaan qaatay dhibcooyin fiican, maasha Allah, heer sanaan ka gaaray iskuulka. Fa waxaan maadaama dhibcooyin fiican aa wadatid, darajo fiican aa wadatid, jaamacadda aa rabtid aad dooranaysaa, facultyga aa rabtid ayaad maxay ahayd dooranaysaa, marba haddaa dhibcooyin badan aa haysatid. So waxaan go'aansaday hooyo aaba ka dhaadhiciyey jaamacad hebel inaan dhigan doono, faculty hebelna inaan qaadan doono. So waxay tiraahday hooyo aaba igu ogolaadeen, way igu waafaqeen ra'yigaas. Markaan iskuulka aan dhameynay ee la gaaray waqtigii jaamacadda aan iska soo diiwaan gelin lahaa, jaamacaddii maskaxdeyda ku jirtay ee caalamiga ahayd ee aan jeclaa ee intaa iskuulka ku jiray ee riyadeyda ahayd inaan dhigto ayaan tagnay dhehday. Jaamacaddii markaan aadnay iska diiwaangelin aan isirahnay, dhibcahaygaan u dhiibay, saasaa lii eeg, warqadaha lii eeg, kor iyo hoosaa lii eeg. Waxaa lii dhahay, no, ma dhigan kartid facultygaas. Markaas waxaa ku yidhahda, eeg fadlan dhibcooyinkayga eeg, sababta la iigu diidaayo maxay tahay? Aniga waxaan aniga dooranayaan galayaa maya. Dabcan yani facultyga adiga aad rabtid inaad dooratid, facultyga ugu sarreeyo kan xigo way isku kala xigaan, ma ogtahay? Faculty waxaa jiro iska caadi oo 2 sano 3 sano dhigto oo yacni iska macquul ah ayaa jiro. So facultyga ugu sarreeya waa la ii diiday, facultyga ku xiga waa la ii diiday, kan saddexaad waa la ii diiday. Sababna bilaa sabab, kaas ma dhigane. Weliga waxay iisoo qaadeen kuwa ugu hooseeyo maadooyinkaas ma baranaysaa, ma rabtaa, ma qaadane? Waan ka diiday. Waxaan ku yidhahday warqadaheedii siiya. Warqadiyaa soo qaadanay, jaamacadda ku xigtaan tagnay, sidiisa lamid ah. Jaamacad saddexaadaan tagnay. Weeg dhan saasaan u wareegayno, kolba jaamacad ay hooyo aaba i geynayeen oo layga diiwaan gelinayay. Jaamacadihii oo dhan albaabada iga soo xirteen, waxyaala aanan aniga u qalmin, dhibcooyinkayga u qalmin, maadaama heer sare aan kasoo gaaray iskuulka ayaa laygu yiraahday baro. Dadka dhacaya maadooyinkaas barta. Sababta la ii yasaay maxay tahay? Maxaa laygu haystaa? Maxaa la ii diidan yahay? Nag sabab la'aan, wax sabab la iima sheegin. Fadlan intaasaa bannaan, ma qaadanaysaa? Haddaadan qaadanayn albaabka waa kaasa, iska bax. Waa iskaga soo tagay tiraada, waa ka niyad jabay, jaamacad dhan ma rabo, waa iska dhaafay, gurigaan iska fadhiyay. Maadaama muddo dhan aan fadhiyay fadhiyay fadhiyay, fikir fikiraan bilaabo. Marka qofka markuu wax tiirsanayo uu jeclaa, wixii uu waayey ee guriga kusoo aruuray, wuu stressaa qabanayo, fikir uu galayaa. So waxaan ka baqay tiri fikri iyo stress inuu igu dhaco. Weligayga cunto kariskaan ku fiicnaay tiri, aan jeclaaba. Qofba hibo buu Ilaahay siiyey. Dad baa makeupka ka helo, dad baa cunto karinta ka helo, dad baa gaari sida loo kaxeeyo ka helo, dad baa safarka ka helo, dalxiiska ka helo. Qofba dee waxbuu jecel yahay. Qof baa sawirka gacanta ka helo, dad baa photographisnimo ka helo, qofba wax buu jecel yahay. So aniga waxaan jeclaaday tiraahday, aniga weligay waxaa jeclaa anigoo yar cunto karinaa jeclaay tiri. So waxaan isku dayay inaan meel yar oo cafeteria aan furto, cuntooyinka macmacaan, fast foodka. Hadduu ii kala kacana aan maxaa la dhahay aan madcam caadi ah ama maqaayad caadi aan ka furi doono, aan u bedeli doono. Yacni waxaan hiigsanaya yool weyn baan lahaa dhehday, riyo weyn ayaan lahaa. Mararka qaarkood niyad waxaan iska dhahay in jaamacadan lagu soo diiday kheyr baa kugu jirayba, lianno businesskan goormay furan lahaydba. Businesskaasaan ugu talagalay inaan furtay dhehday. Marka waan bilaabay, hooyo aabaa u sheegay, okay igu dheheen, maadaama jaamacadna aadan dhiganaynin, howl kalena aadan haynin, intaa meelaha ku fikir led fikrad fiican waaye. Way igu taageereen, meesha layla furay, maasha Allah tabaraka, meel qurux badan, istiraatiijiya helnay, wax karkarintiiyaan galay, shaqaale labada qof oo shaqaale qabsaday. Waxay tiri qof albaabkayga soo istaagooyo oo gaajo haysa maba lahaba, cid wax iisoo doonanayso Ilaahay abuurtay ma laha. Maanta dhan sug, qof lan suga, kan xag kasoo socotalo insha Allah adigu kugu soo soco. Shay markaa weysidna waxay kula noqonaya, ma ogtahay, qof walba waxaad tamaninaysaa inuu kugu soo leexdo. Waxay tirahda marka qaarkood albaabkan fiirina, daaqadan fiirina, yaa soo socdo, maxaa cid soo socota male. Maanta dhan laga yaabaa hal qof, laba qof inay soo galaan, khasaaro bil 2 bilood ee adduunkii o dhan albaabada iga soo xirtay. Anna maqaayadaha albaabadaas ugu xiray, soco aan dheh, soy waxaad i haysid ma lehe.
Waa soo baxay tiri haddana mar labaad gurigaan soo fariistay, wax kale aan qabanayo maleh, fikirkii aan bilaabay, saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Hooya marka waxay ku tiraahday, okay, qadarkaaga saas noqday, nasiibkaaga saa noqday, waxba ha fikirin, arrin fiican oo farxad leh aan kuu hayaa. Markaas waxaan ku irahday, okay hooya, ii sheeg, maxaa arrinka? Waxay ku tiraahday, waa lagu soo doontay nin maasha Allah mansab ahaan lacag fiican haysto, cid fiican ka dhashay. Waxay ii sheegtay adi. Waxaan ku yidhi, hooya, aniga guur diyaar mu ihi, ma rabo, habeen ma rabo, ma rabo, ma guursanayo aniga. Hay, waxay ku tiraahday, guurka sunno waaye gabadheedii, inay ku qancisay isku dayday, guurka sunno waaye, waxaa la wada taagan yahay waa guur, mustaqbalkaaga ku xiran. Waxay ii sheegtay. Waxaan ku yidhi, ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo, ma rabo inaan guursado hooyoy, ma rabo inaan guursado. Cirka haddaa rabtid la tag, qofkaa rabtid siiso, laakiin aniga maya. Way igu xanaaqday. Waxay tiraa, jaamacaddii way kaa soo xirantay, wax kale maxay heday dayday, maqaayadii way kusoo diiday, haddana guurka adigaa diidaya, intee u socotaa? Inaa waalataa ku dhowdaa, orod waalo uu cala aqal se igu qaylays, igu qaylays. Kadib waxay tirahdaa, isku day hooyo, xataa ninka eeg, hadduu ku cajibiyo ahla wasahlan, hadduu ku cajibin waayo soy ku dheh, iska bax dheh, diid xataa, yacni qiil ka dhigo, horta bal soo fiiri inay wax iska bedelaan laga yaaba, wax walba banaanka adigoo ka taagan maya lama dhehe, bal horta albaabka soo galay fiiri, isku day un bes. Waayahay dhexe tiraahday. Waa la balamiyey nimankii, ninkii waa la balamiyey, familkiisa hooyadiisa la wacay, hooyo iyo hooyadiisa asna wada hadleen, gabadhiina rabnaa inaan soo doonto, maalin hiblaayo idin imaaneynaa. So gabadhi waa in la wacay, la wargeliyo, la dhaho, haye, diyaar ma tahay, nin hebelaa kusoo doono, haye hadday dhehdo maalinaa la balaminaya, waqtiyaa la balaminaya, hadday diidana naga raali noqda, jazaakum Allahu khayran, Ilahay meel ka khayr badan ha idinkugu sahlo, saasaa la dhahaa mogtay. So marka haye dhehe tiraahday, hooyadii wacday, waxay tirahday, insha Allah soo dhawaada, beritoole diyaar waaye, macnaha nasoo booqda. Okay, beritoole markii la gaaray subaxii waa in lasoo kaca, guriga la hagaajiya, aniga is hagaajiya, is yaro wax isnaanaasho, face mask inaan diyaarsado, wejiga wax marsado, timihii duuduubto, soo maha. Haddaan soo kacayba ee muraayad hor istaagay, ilkaa cadaysaan islahaaye, waxaan arkay waxay timaheygii ku cadaadaan, ku ciroobaan ayaan arkay. Waxaasoo ah wejigeygii oo liishaha ahaaye, oo cadaanka badnaaye, ee quruxda badnaaye, ee dhaldhalaalayay, ee qof walba saa markuu u eego dhacaye, wuxuu noqday madow. Madowna waxaa ka dhigay dhibco yar yar oo yan yan oo roob roob aa moodid, tush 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 oo madow afka dhiig ka leh ayaa kasoo wada baxayba. Subxaan Allah, aniga dhan waxay tirahday waan gariiray, aniga dhan si kala noqday, anoo qaylinaayo aan hooyo u tagay, dalaq u dhexay qolkeeda. Hooyo, maxaa dhacay? Waxay ku dhacay fiiri, wejigayga maxaa ka khaldan? Saas ii eegtay, acuudu billah, ayadaaba iga acuudu bilaysatay, tiri, ha ii soo dhawaana, xanuun kugu dhacay maxaa waaye? Acuudu billahi shaytaan, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka sanaar. Waa orodnay, inta orodnay, dad naxsan waa iska taqaanaa, qolkaana galnaa, waa ka baxnaa, muraayadana isku eegnaa, iyadana waa isoo daba socotaa, anna waa cararaa, waa naxsanaya, maxaa kugu dhacay? Shaydaan maa kusoo booqda xalay? Sidee wax u jiraan? Sidaan yacni kolbu ordayna waan daalnay ee tiri. Kadib dhakhtar maa aadnaa? Ugu dambeyn dhakhtar aan isku heshiin inaan aadno. Soo maanta ma jirto, maadaama dhakhtar la aadaayo, dadna waa la sugaayo, maaha xazuumaad wax la dhahayo ma jiro, wax doonasho la dhahayo ma jiro. Hooyo mi ahaa dadkii u sheeg naga raali noqda dheh, maalin kale anagaa insha Allah idinla soo xiriireyno, ama maalin kale dib noogu dhiga. Way wacday, saas saas wax u jiraan ma dhihin, laakiin waxay tirahday, insha Allah maanta durfaan waxaan ugu soo kordhay, waan mashquulnay, raali naga noqda, insha Allah maalin kale. Maybe qalbigooda waxaa galay, I don't know, qof saas la dhexe oo isda diyaarinaya qalbigiisa waxaa galay, bashar waay, bini aadan waaye. Gabadhii waxay tiraa, isbitaalkiyaan tagnay, waa soo eegnay, 2 beri bis ag soo wareegatay mise 3 beri adi isbuucaas gudihiisa tii aan kusoo noqday oo hore weligay liishihii kusoo noqday, ciddii markaan deerinayaa maalmaynaa kasoo wareegatay, caadiyaan noqday. Xataa fimanka caadi ah in yar in yar inay u dhamaadaan, raadkooda inuu soo haro soo maheen, wax ka inay wax meesha wax kasoo baxeenba ma ah, sideedii liishahaygii, dhaldhalaalkaygii, cadaankayga, quruxdeedii kusoo noqday. So maxaa jiro? Bismillahi raxmaan raxiim, wax u jiraan xoogoo shaki shaki yaraa na galay, laakiin wax ma kasoo qaadan, tiraa dhib ma laha insha Allah. Waxay dhahday bes sidii aan iskaga joogay dhahday, saas hadaa u joognay, muddaa kasoo wareegatay, mar walba oo la isoo doonto musiiba dhacayso, yaa inaa maxay ahayd geeri nagu dhacdo, mar kastoo la isoo doonto yaa geeri inay nagu dhacdo, yacni familka, qaraabada, tolka, hebelaa dhintay in lasoo dhaho, ama heblaha dhimatay, ayaa dhimatay, ama geeri inay nagu dhacdo markiina lasoo doonto, laysoo doonto aniga, yaa inay geeri gurigeena ka dhacdo ama familkeena uu ka dhaco, yaa inay hooyo isbitaal ay jiifto, yaa inaa maxaa la dhahay kii naftigiisa isoo doontay inuu shil gaari ku dhinto. Waa baqnay, annagaa cabsanay, hooyada yaabay way baqeen. Subxaan Allah, anigii waxaa la iisoo eegay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa kaa qumayo oo kale inaa ahay, yani acuudu billah, tan horta waxbayba wadataaba, Ilaahayow. Dadkiyaa baqay, hooyaa baqday, aabaa baqay, aniga naftigii shaki, maxaa qaldan? Marba wax lee dhaxaayo, see u jiraan? Wax kale lagama shakin ani leeyahay, haddana musiibada iligu soo korrida, adaaba dhib ka socoto, mushkilada kugu dhacaysa dhanba adaa sababay, adaaba ilan hee, adaa qumayo qumayo samada laga soo tuuray ayaa tahayba, il waxa laigu soo eegaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim in la yidhahay camal. Soo khalaas, waxaa la xirayba gebi ahaan mawduuca in la isoo doonto ama guur iyo waxaasoo dhan waa la iska xiray. Dadkii islaameed waa loo baqay, anaga waa baqnay. Musiibo intaa kadib wax anaga tabar ma u hayna, tabarteena maha laheena ka Allah, nabigeenka Maxamed, meeshii naga jooga, adigan yaray gurigaas ka joog, shaydaanka iska naar, balaayo ma jirto.
Balaayo ma jirto. Sidaas saas u ahaay, waxay tiraahday, aan sidaas u ahaayay. Guriga waa ku fikiray aniga, guriga waa ku mashquulay, guriga camankaa haystaa, daamankaa haystaa, hurdo fiican ma hurdo. Ani dhan waxaan leeyahay wixii ay kusoo noqnoqonaya, qisada igu dhacdaa soo bilaabaa kow intaa iskuulka markaa ka baxay, waxay igu dhacay kadib inta laysoo doonsaa noqotay wejiga waxay waa fikiraa intii unba sida filin camal waan soo bilaabaa, waa dhameynaa, soo bilaabaa, dhameynaa. Waxaan dhahay saan miya anficayso? Sidaa nolol ma ahan, waxay noloshan quruntay, war shaqo ii raadiya, sidaan si ma ahane. Shaqadii aa la raadiyay, waxay doontaa noqoto, ilaahuma meel masaxo, waxaan ku mashquulaa rabaa ani shaqaa la ii raadiyo. Shaqaa helay dhexday, alxamdulilah. Shaqadii aan tegay. Shaqadii markaan bilaabay, waxay tiri waxaa moodaa inaan naar jahanama lugaha kula jiro, ee dadkii oo dhan shayaadiin ay yihiin, shayaadiin soo taagtaagan inay yihiin anigu u arkaa, meesha inay naar tahay u arkaa, wax walbaba yani uumata kasoo baxayso. Waa u adkeysan waaye isbuuc, 2 isbuuc. Waxaan dhahay bes kifaaya, intaa kadib ma joogi kari. Waa kasoo cararay tiraahday, waan baxaa, xataa waa isdhaqaalay ma dhihine, saa u joogay, saa usoo baxay guriga, guriga ma ka teginay tiri. Waa joogay muddo, yani muddo dheeraan joogay, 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 joogay. Waxaa ii bilaabmay xanuuno ruuxi ah inay igu dhacaan, inaan xanuunsado, xanuunsado, dhakhtar walba la igeeyo, wuxuu leeyahay waxaa ku hayo stress, ka kalaa la igeynaa waxaa ku hayo neerfaa ku hayo, mid kalaa la iigeynaa waxaa meeshaasaa ku xanuunayso. Lacagtii iyo socodkii iyo daalkii waa naga dhameeyaan. Mar walba mid walbana wuxuu iska sheeganayaa waan daalnay, waa isnacay, sheekha la igeeyey, qur-aana la isoo saar, ruuxiyaa ku haayo, jiniyaa ku haayo, sixiraa ku haayo, intaa ka baxday kan bas. Waxaan dhehe midigaa u baxay musiibo, bidixaa u baxay musiibo, koraa u baxay, hoosaa u baxay, meel ii roomale adduunyadaa nasiib ma kulihi miyaa? Addoon yaraa ahay, maxaa laygu haystaa? Bas waayba haddayba noloshii idiide, hee geerida idiideyninba, geeridaa idiideynin, xirig iisoo qabta inaan hee isdeldelo aa ugu talagalay, aan isdilo, lii celceliyo, maanta dhan liiga baqo, ar ama isdishaatii aaway, maxaa ku dhacay? Musqusha taa layga soo dabagalo, musqushi haddaan heer waxaan gaaray musqush haddaan galo albaabka ii taagan yahay, yalla xaajadaada soo gudo lay dhaho, layga shaki, macnaa ama isdili rabtaa le. Dhowr jeeraa layga qabta anuu isdili rabo. Haddaan meel u socdo, jaranjarta kor is iraahdo, waa laga soo daba baxa, walaalahay laga soo daba diraya. Aniga dhanba bodyguard oo bilaash ah oo iscaaj igu hayaan, ayaga naftigoodaaba la daba dhigayba. Xorriyaddii baan waayey. Sidaas saas uu haayay, xanuunka waa igu siyaaday oo igu siyaaday oo igu siyaadiyey. So waxay tirahdaa run ahaanta markii la sheego, aniga Ilaahay ma ku xirnaynin, qof Ilaahay ku xiran ma ahaynin. Waxaan maalin anoo fadhiyo waxaan is iraahday horta adiga maxaa ka waran haddaa Ilaahay ku xirantid, ka waran, dhib maa jiro? Aslan waxaan tukan jiray tiraahday shantii salaad, alxamdulillah iska tukan jiray, aaba daahdaahiyo mararka qaarkood aan ka tagtago, no problem, laakiin salaadeeda waan tukan jiray, salaadeeda hee waa tukan jiray, allahuma laka alxamdu. Laakiin qur-aankii ha sheegin baaba, qur-aan ma jiro. Ramadaankan ramadaanada Ilahay soo hanuunin jiray, ramadaankaana akrinaa, ramadaan kale Allahna gaarsiiyo. Ramadaankan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa maalin walba in yaraan akhrisanaa, ilaa maybe hal khidmaan sameynaa oo isdhibaayo. Maalintii beri ciid waa la dhaho qam halkaas, insha Allah ramadaanka dambe hee aa inoo balan eh. Qur-aanka naftigiisa waayaa ramadaan to ramadaan, ramadaanka ramadaan lay akrinaa qur-aanka, salaadana saas leebaa galab galab waaye. Inaan gacmaha kor u taagtoon dhaho yaa Allahna maba xasuustaba. Ani Ilaahay xiriir ma lihin, ma ducaysto, ma tasbiixsado, adkaar ma akhriyo, qur-aan ma akhriyo, salaada aan ku tukadaa galab galab waa sida dooro biyo cabaysa camal, ma aragtaa, salaadina u tukadaa. Yacni noloshayda bilaa kalar, aswad iyo abyad, cadaan iyo madow waay bis. Waxaan is irahday maxaa salaada kaa reebay? May waxaan is irahday maxaa kabar haddaad tasbiixsatid, adkaartaad iska akhrisatid, fi mushkila ma ka jiraysa taas soo maa laga yaaba dhinacaas in Ilaahay uu kaa haysto. Okay, waxaan bilaabay tiraahday inaan tasbiixsado in yar in yar, 10 daqiiqo kale tasbiix, istikfaar, salaa cala nabiy, yacni 10 daqiiqo subaxa lasii markaan soo kaco salaada tukado, 10 daqiiqo adkaar ah, habeenkii markii la gaaro 10 daqiiqo adkaar masaa eh. Sida saas u ahaa. Waxaa bilaabayba qarow, inaan qarbo habeenkii. Waxaan arkaa nin aan wada sheekeysan jirnay intaan iskuulka ku jiray, xiriir naga dhexeeyey ayaa maxay ahayd isaga iyo hooyadiis. Asagoodii nin qurux badan buu ahaa markaa, aad iyo aad u qurux badan u ahaa. Ninkii oo madow noqday, wejigiisa fool xumo noqday, cabsi ka muuqato, asigii hooyadiis naagaa la socota. Marka naagta waa hooyadiis. Saasaan u eegaa riyadoo dhexdeed waaya. Waxaan leeyahay war hebel maxaa saan u kalayna? Acuudu billah, ninkan maxaa ka khaldan? See wax ma xanuunsaday talow? Xaggay joogaan way isla hadlayaan, waxay ku hadlayaan luqad aan aniga aqoonin, luqadaas weligay ma arkin, ma maqalin meel lagu hadlaayo. Talow maxay ku hadlooyiin? Anigoo yaaban bas. Markaasi xagga camal anoo kusoo socday, dhinacooda usoo dhaqaaqay, fay way carareenba, maba joogaanba. Nag hurdada meesha uga soo kacay. Subxaan Allah, maxaa waay talo waxaa maxaa waay? Acuudu billahi shaytaan rajiim, shaydaanka iska naaray dhehday. Howlahaygii yacni adkaartii bas sidaan saa u waday, adkaarta, tasbiixda, salaada. Markaas waxay tiraahdaa suuratulbaqara Ilaahay la igu soo ridaa. Waxaan suuratulbaqara ma akhrisatid horta? Suuratulbaqara haddii la akhriyo tarkuha xasra wa akhdaha baraka walaa tastatiicuha albatala.
Yani maasha Allah tabaaraka Allah, waa suuraddii risqiga aan ku heli lahaa, waa suuraddii adduunyada igu kala furmi lahayd, waa suuraddii aan ku barakoobi lahaa ahay. Bismillah, waan bilaabay tiraahday. Horta yaa Allah aan ku akhriya, yaa Allah. Safxadda uga horeysaba markaan saan u bilaababa hurdaa bay qabanaysa, waa jiifaa. Duhurkii aan furay, casarkii aan soo toosooya, kitaabka korkaygu saaran yahay, adaaba sheegoyba Suuratulbaqara akhriyaas dhaha, tii hurda ahayd ayaa laygu soo nabaaya tiraahday. Waa isdhibaa markay hurda qabato, waa hurdaa, maba is celin kariba, waa hurdaa, waa jiifaa, kitaabkii tafiyo ii saaran yahay, anoo fadhiya igu dambeysay, anoo hurdo ya oo saan u kala yaalo ayaan soo kacayaa saacad ama 2 saac kadib. Markaas idhaahdo salaatuleyl, haddana waxay tiraa salaatuleylka insha Allah bar horta Ilaahay bariba, heblaayo Ilaahay maba bari jirne, Ilaahay bari, salaatuleyl usoo toos. Salaatuleylkii waa tii la dhahay yani waxay caafimaad u tahay jirkay, caafimaad u tahay salaatuleyl, bal tuko. Salaatuleylkii aa usoo tukanaaye, lugihii way kabaabiyoonayaan, lugaha way kabaabiyoonayaan. Yaa Allah ku tukanaa salaatuleylkii. Maxaa la dhahaya Suuratulbaqara, haddana waa isku dhiba, gacantii way kabaabiyoonaysaa, kaga i noqonaysaa. Dee ani waxaan sugayay Suuratulbaqara markaan bilaabo, hadda waa wadaa, yaa maalmaa wadaa oo maalin walba laba safxa, saddex safxa, hurdaaba nafti iga keentay iyo kabaabyo wax la dhaho. Dadka markay fadhiyaan cabaar lugtooda maxay dareemaan? Ma dareemaan kabaabyo dareemaa sax? Tiiyaan dareemaa tiri, jirkayga caadi u kabaabiyoonaya, jirkayga dhan wada kabaabiyoonaya. Waxaas dhan waxaaba iga daraba musiibada musiibada ka weyn ay igu dhacayso, ibtilada ibtilada ka weyn ay igu dhacayso. Marba waxaa lasoo sheegaa qof noo dhawaa shil galay, maxay ahayd, meel heblaaya wax ka dhacday, maxay ahayd, aaba wax laga soo sheegay, hooyaasaa noqotay. Yacni ibtilo ibtilo ka weyn, ciriiriga ciriiri ka dambeyso, musiibada. Yani waxaan sugaayay nolol qurux badan, fiyooro, ubax, adduunyo kalar eh, yani nin maasha Allah qurux badan, shaqo kaala arag ee adduunyo yacni aan sugaayay. Waa maxay musiibadan? Markaas Suuratulbaqara aan bilaabay, daaqadihii dhan waa lagu soo jejebiyey, guriga dhan waxa waaye laamyariga waa laga fiiqay. Intee loo socdaa marka Suuratulbaqara? Maxaa samaysa adi? Kheyraaba sugaay be, kheyraan sugaay, nolol oo wada ubaxaan sugaayay oo qurux badan, farxadaan sugaayay. Waa maxay? Intee la iiga imaaday? Salaatuleyl iyadana saas oo kale waa laygu haystaa. Yacni garanay marka Ilaahay ka fogaaye dhibtaas ha igu dhacdo, waa fahmayba hadda, laakiin Ilaahay baaba usoo dhawaadee, soo ma ahayn inay nolosheeda isbedesho? Maxaa khaldan marka? Waxaan maxaa u dareemayaani? Teeda kale waxaan oo la sheegayo maxaa waaye? Marba meel heblaaya wax ka dhacay, hebelkaa wax isku tihiina wax noqday, aabaasaa noqday, intaa wax, maxaa khaldan? Ani dhan waxay tiraahda timaha kor madaxayga timaha ku yaala cadaan weeyo, fikiraa idilay, inta uroor ma fiicno, inta uroor ma fiicno, halkan uroor ma fiicno, maxaa qabtaan marka? Waaye addoon Ilaahay ee aan noolaado nolosha loo diidan yahay, xataa Ilaahay dhinaciisa hadaa u orday saana hadda waayahay Suuratulbaqara ma iska dhaafaa? Saasay ku leedahay, Suuratulbaqara ma dhaafaa waaye. Haddana waxaa is leeyahay Suuratulbaqara markaa dhaaftay oo awalba Suuratulbaqara ma akhrin jirin, haddana waa ogay Suuratulbaqara intaadan akhrin jirin dhibta ku haysatay. Macnaha haddaa dhaaftid iyo haddii aad dhaafinba, koley koley mushkilada lugaha waa ugula jirtaa, meela aadaysa adaa og. So waxay tiraahday waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo Suuratulbaqara, salaatuleyl, adkaartaan iyo tasbiixda, waxaana inaan iska dhaafo waan go'aansaday bes, laakiin ficilkii ma bilaabin inaan iska dhaafo. Macnaa anoo saan iskaga fadhiyo, qofku markuu fadhiyo wuu iska tegaa mogti. Marka qaarkood dadku waxay meelay aadeen iyo waxay ka fikirayeen war ma u haayaan. Baa sidaa darteed waxay tiri maalin anoo iska fadhiyo, fikirayo fikirayo, meela ka fikirayo, waxa ka fikirayo ma aqaano, ayaa haddana niyadeeda waxaa kusoo dhacayso aslan awal intaa Ilaahay ka fogaayay dhibta igu dhacayso dhan yaa horta yaa Ilaahay iga fogeeyey, shaydaan iga mashquuliyey, Ilaahay ma ahaa. Dhibtaas inay igu dhacdana shaydaan lay sababay. Marka maanta shaydaanka cadow ma igu ahaa? Haddii Ilaahay aan rabo inaan u dhawaado, isaga musiibadan ma igu ridi karo, dhibtaan asaa ii keeni karo. Suuratulbaqara asiga suu iiga mashquuliyo, hurdadan asaa iga keeno, lugahayga asaa kabaabiyeynoyo, waxyaalahaas ka fikiri tire. Waana mantiq marka si loo eego, dee cadowgaaga kulama ogolo guul. Suuratulbaqara haddaan wado isagaa dhimanayo, isaga meesha hadduu ku gubtana aniga nolosheeda way ii kala furfurmaysaa. So isaga waa wixiisa, waaba ka hortagba, warkiisa waa cad yahay. Maxaan sameeyaa marka? So waxay dhahday ha isdhiibin, anigaa xoogoo muwaasadaa isku sameeyey, macnaha laa baas, no problem, xanuun inta kugu filan waa soo martay, haddana insha Allah inta dhiman dhamaystir, ama ku dhimo, labadaas leba, ama ku dhimo ama ku guuleyso, that's it. Wax u dhexeeya labadaas ma laha, ama dhimasho ama nolol ama guul, yani waan guuleysana ama waa khalaas waa dhimanaya. So waxay dhahday xanuunkii waa igu siyaaday, musiibada way sii siyaaday, Suuratulbaqara waan akhriyaa, salaatuleyl waan tukadaa, tasbiix, salaa cala nabiy, istikfaar, jahwareerka waa igu sii batay, waa igu sii batay, waa igu sii batay, waa igu sii batay. Habeena marka haddana riyo kale la i tusay. Waxaan ku riyoonaya tiraahday ninkii oo isla asigi le eh, ya riyadaas waaya, ninkii isla asiga eh oo aan la sheekeysan jiray ayaa karfan madow kulahaa, karfan madow ayuu ku duuduuban yahay, meed camal waay, karfan madow ku duuduuban yahay, meeluusaan u saaran yahay.
Dhagaxan soo qabsanaa ku lahaa, acuudu billaah, waxaan dhahaa bismillaah aan leeyahay, dhagaxyaan ku dhufanaa, karfantin meelaa fuqayso, dhiigaa kasoo daadanaya. Haddana dhagaxyaan qaadaya, waa ku dhufanaya, bismillaah aan dhahaa, intaan ku dhufan bismillah markaan dhaho way duleeshame, dhiiga sida tubada oo kale ugu soo baxaayo. Sidii aan hurdada kusoo kacaya, acuudu billahi shaitaan rajiim, insaankan ani maxay daba dhigay, insaankan maxay daba horta insaankan markaan wada sheekeysan jirnay wuxuu iga ballan qaaday inuu i guursan doono, inuu hooyo iga soo doonan doono, reerkiis iyo xaafadiisa uu igeeyey, wuu isoo baray, dee dad isku fiican 100% is ixtiraamaan ahaynay. Marka saan u joognay beritoolo kalaan kusoo doonana uu yiraahday. Kadib waan waayeyba. Markaan waayey ayaan gurigiisa ugu tagay dhehday. Gurigiisaan ugu tagay, xaafadiisaan garaacay, dad kale iga furay. Markaas waxaan ku idhahday, hebel aabay, hebel yaa la dhahaa balay dheheen, hebel yaa la dhahaa, weligeena maqlin magac hebel, maxay gurigaan degnaan jire, hebel aabay oo magacaas magacaas magacaas, hooyadiis magacaas la dhaho, walaalihiis magacaas la dhaho, wixii aan sheeg sheegay, war waxaas weligeena ma maqlin annaga. Gurigaan goormay soo degteen? Waayahay, gurigaan weligeenaa degnayn. Hay, gurigaan weligeenaa degnaadeen? Haa, ani maba idin arkin, waan imaan jireen, waan joogi jirna, weligeenan kuma arag annaga, dadkaa sheegaysidna ma arkin. Xaafadii waa rumaysan waay tiri. Xaafadihii, xaafadda dhexdeedii oo isla gurigaas ku yaalay aan qof walba weydiina, waxaan leeyahay hebel ma taqaaniin oo hooyadiis hebel ay tahay, hebel? Kulli way dafireen, waxay dhaheen ma naqaano, weligeena ma arag. Soomaalintaas waxaa is idhaha, tolo muxuu ahaa waxaan, bini aadan ma ahayn miya? Subxaan Allah, waa ka fikiri jiray tiri. Kadib dee humuumtii adduunyadaaba ilaawsiisay, waaba ilaa mar hore ahayd, waana iska yaraa tiri, teenagerna waa ahaa, waa iska dhaafay dhehday. Kenya marka hadda riya la igu tutusooyaa maxay tahay, waan yaabanahay bes. Haddana waxay tiraahday sidaan u waday aan u xanuunsanayay ruuxiyan, waan xanuunsanayay tiri. Habeenkii haddana riya saddexaad ayaa la i tusay, riyadaas saddexaad oo wixii ahaayo la ogaan doono. Riyadaas waxay noqotay ninkii isla asiga ah aan waxaan arkay isagoo gurigeena hortiisa ay ku warwareegayo, bahal yaroo madow saan u haystaa, saas oo ku dhahaa guriga hortiisa, saas ku dhahaa. Markaasaa aan is idhaahday la hadal camal, saasaan dhehe, fay maba lahaba, maba joogaba, hadda lay u hortaagnaa ma laha. Waa cabsaday tiri, waa cabsaday, cabsi hurdadii aan kasoo toosay. Marka acuudu billahi min shaytaani rajiim, waa marka saddexaad aan ninkaan arkaayo, saan inaan ku aamuso ma aha. Ninkii waxaa sheekha u tagay oo tafsiirkana oo riyadana la fasiro ee dadkana qur-aanku akhriyaan u tagay. Markaas waxaan ku yidhahdaa saan saan wax u dhaceen, qofkaasna mar walba usoo noqnoqdaa. Markaas wuxuu yidhahdee ninkaas wuxuu ahaa nin jinni ah oo weliba jinka u shaqeeyo, yaa inuu maarid ahaa, jin maarid la dhahaya jiro, shaydaan waaye, waxyaalo sheeg sheega adig. So waanad sixiran tahay, ninkaasaa ku sixiray. Fa sixirkaas meel ku duugan yahay lama oga, laakiin waa inaan raadinaa si aan u helno. Awalan waxaan ku siinaa daawooyin, aan ku siinaa saliid saytuun oo qur-aan lagu tufay iyo adkaar iyo ducooyin waxaas lagu tufay, biyo oo qasil lagu maxay ahayday, qasilka baalihiisa lagu radiyey, lagu qasay macnaha, oo cusbana lagu daray, oo qur-aanna lagu aqriyey. Guriga hareerihiisa aa ku bilbilaysaa, guriga dhexdiisana ku bilbilaysaa, darbiyadana waa ku bilbilaysaa, subaxii iyo habeenkii, yani subax alaseedii iyo maqribkii aa ku bilbilaysaa, labadaas waqti. Markaa ku bilbilaysidna adkaarta akhriso, sida matala qul acuudu birabbi nnaas, birabbi lfalaq, faatixa, intaas ku celceli, Ilaahay xus. Markaa waxaas ku bilbilaysid laba beryaan ku celceliyay tira, ku celceli way dhehe, laba beryaan ku celceliyay. Subax anoo saan u fadhiyo ayaa walaalkay kii iga yaraayo ordaayo oo saan u xiimayo guriga soo galay, qaylinaayo, maxaa dhacay, wax ma ogdiin miya? Markaas waxaan ku dhahaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay, kaalaya arka albaabka, maxaa helay albaabkee? Saa usoo ordayeen, albaabka ganjeelka weynaaye birta ahaaye culusaaye, pow, hawadaa lala kacay, xagguu ku dhacay. Maxaa dhacay? Bamba maa ku qaraxday? Hoos maa laga soo qarxiyey? Se xataa makiinad laguma siibi karo, waxaan se u siimeen. Albaabka birihiisa hoos ku jiray ayaa dhulka loo soo bixiyay. Dhulkina markii birihii wixii laga soo bixiyo, waxaa soo raacay carro madow, waxad yaro duuduuban sida baktiga uu uraayo ayaa soo baxay. Haddaa u eegna, acuudu billah, niyad ahaan waxaan gashtay inuu sixirkii yahay bas, inuu sixirkii yahay. Sheekh yaa u sheegay, waa isaga uu dhahay kuwad wuu kaa ba'ay, horta wuu ba'ay, laakiin kuwad wuu sii baaba'ayaa, adkaartana ha ka tegin iyo suuratulbaqara. Waxay tiri alxamdulilah, nolosheedii 100% way fiican tahay, waa caafimaad qabaa, wax walbana okay noqdeen. Fa alxamdulilah, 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 waxaan ku badbaaday qiraa'ati suuratulbaqara. Musiibadeedii iyo mushkiladeedii dhan waxay fashilmatay, ay soo baxeen banaanka kusoo baxeen waxaas qarsanaa intaasoo sana, suuratulbaqara ka shaqaysiisay. Nolosheedi waxaa bedeshay waa suuratulbaqara. Allahuma laka alxamdu washukr. Mana ka tegi doono, weligeena kama tegi doono, waana idin farayaa. Hadduu jiro qof bini aadan ah ee aad taqaanidoo la dhiban, yani adduunyada iyo rafaadkeeda la dhiban, xanuuno la dhiban, mashaakilo la dhiban, xaalad walba ha noqoto, suuratulbaqara ha ku xalisto mashaakilkiisa, ha ku baabi'iyo xanuunadiisa, ha ku daaweeyo bukaanadoodii, ha ku helaan shaqooyin, ha ku helaan nolol qurux badan oo Ilaahay raali ka yahay. Suuratulbaqara wax walbo shar ah, wax walbo mushacwado ah, wax walbo qisis shayaadiin ah ayay, maxaa la dhahayaa, gubtaa gubtaa.
Guri aan Qur'aan lagu akrinina waa guri oo qabri ah, nolol aan lahayn, bilaa kalar ah, nolosha ka dhamaatay. Waatuu leeyahay Rasuul sal slam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir", guryihiina ha ka dhigina qubuur. Iqra'uu Suurat Lbaqara, akhriya Suurat Lbaqara. Sidoo kale xadiis waxaa jira uu dhahayo: "Fa ina akhdahaa baraka." Haddaa akhrisatid Suurat Lbaqara, barako weeyaan, noloshaada barako isku bedeleysaa, cumrigaagu kuu barakoobaya, hantidaada kuu barakoobayso, jirkaaga kuu qurux badnaanayo, wax walbood haysatid, waxbarashada xataa kuu barakoobayso, maskax fiicana Ilahay ku siinayo, fahm Ilahay ku siinaya, imtixaanaadka kuu fududaanayo, wax walboo xuno dhiba waa lagaa fogeynaya. Baraka, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Haddaa ka tagtidna cagsigeeda waaye, wax walbood samaysid waa kaa siibanayaan. War aniga waa dadaalay, war maxaa helay, nolosha waa i dhibtay, lianna Suurat Albaqara ka tagtay bikulli basaata. Haye, walaa tastatiicu albatala, tan ugu sii muhiimsanna, shar iyo shaydaan iyo jinni iyo insi iyo wax xun oo dhan kuma haleelayaan, lianno batalo waaye, waa saaxiriinta. Batalo yaa waaye? Batalo waa saaxiriin, dadka dadka sixro iyo kuwa u tago dadka dadka sixro oo ku yaqaano, rabaan inay kusoo sixiraan, sixirolayaasha u tagayaan si adiga kuu sixiraan. Taas kan isha kula raacayo, ishiisa kugu dhaceyso, kan ku xasdaayo, kan xumada kula ogol, yacni kan oo dhibaatadaada ku farxayo, farxadaada dhibayso, yaa caafimaadkaada dhibaayo, oo haddana kugu qoslaayo, walaal iska kaa dhigaayo, waxaasoo dhan bay hee ka hortegaysaa. Bir waaye, bir xijaab waaye. Suuratulbaqara waa xijaab. Miska xijaabe adiga miska xijaabe. Haddaad tidhaahdid aniga waa mashquulsanahay all the time, maxaan sameeyaa, waqti mahaaye, dhib ma leh, dhibtaada iskaga jir, waa caadi, iska adkeyso, mushkila ma lahan. Laakiin haddaad go'aansatid, maalintaad go'aansatid intaad dhibkaas aa adkeysan weydid, Suuratulbaqara bilow, ya Suuratulbaqara markaas bilow, noloshaadana ku raaxayso. Hada wasala Allahuma wabaarik. Waa intaas un. Wax walba anaga qabanayno Ilahay dartiis xataa haddaa u qabanayno, Ilahay wax uu noogu baahan yahay ma lahan. Ilahay anaga wax ugu rabno, anaga wax ku rabno, nolosheena anaga ku qurux badnaysiinayno, raali ahaanshihiisa anagayna anfacaysaa, janno anaga asagaa ka helaynaa. Waxaanu dhan uuna farayna wax anaga dan noogu jirta le waaye, oo sharta naga xijaabayo waaye, oo nolosha noo qurxinayo waaye. Dantaada garo, maa tabar lagaaga la'yahay? Anagaa tabar nagala la'yahay, danteena aan garano. Yaa Rab, ilaah khayrkana waafaj. Intii xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, intii mixnad iyo imtixaano haystaanna Ilaahay noloshooda ha u fududeeyo. Hada wasala allahu wasalam. Videoga ilaa inta daas soo gaarnay, suul kor u jeedo ku dhufo, asxaabi, walaal, waalidiinta taqaanidna u share garay. Ilaa had subscribe daan soo dhina, subscribe soo dhig. Khayr badan rajeynaa. Waxaan rajeynaa qisadan sida aniga iyo cajibisa uga faa'iidaysteen, idinkana uga faa'iidaysatiin biidnillah, laanna qisooyinka hadaf anaga u dhageysanaa inayna dhiirigeliso, ee nolosheena u qurux badnaato, ee dikriga Ilahay aan ku xirnaano, ee wax walboona anfacaya aan sameyno, adduunya aakhirana Ilahay raali noogu ahaado, adduunya aakhira inayna anfacayso, nolosheena aan ku qurux badnaysiinayno. Hadafka qisada dhageysashadeeda waa intaas un. Marka insha Allah Ilaahina waafajiyo, Allah naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa maxay ahayd wax wanaagsan maqlo haddana si wanaagsan ugu dhaqmo Ilahay naga dhigo. Kuwa dhageystay inta ka galay inta ka baxay Ilahay nagama dhigo biidn Illah. Kuwa ka faa'iidaysto dantooda gartayaal Ilahay naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin.